Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee deegaanada bariga Somaliland. Warbixin warkaan la xiriirto waxaa noo soo diray Iid Maxamuud Xasan.
Kala fadhi ay saaga isugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, iyagoo xildhibaanadu ka soo laabtay fasaxay maalmihii u dambeeyeen ay ku jireen. Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay xaaladaha waqti xaadirkan uu dalku ku jiro, isagoo si gaara uga hadlay xaaladda magaalada Badhan oo maalmihii u dambeeyay isku khilaafsanayeen maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland.
Waa tii lagu soo duulay Puntland baa lagaga soo duulay. Rag degaankiina malaa hoggaan waa u ahaadee, haddii kale kuma soo dhaceen. Wixii dhacay dhacee, wixii lagu soo duulayna Somaliland unbay inta Somaliland danaynaysa aan u adeegno maanta oo ha u gelin kuwa kalena dee aanan rinno maba badnee aanan rinno. Arrintaasuna waa arrin inoo taal innaga iyo xukuumaddaba.
Dhanka kale, guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay xaaladda magaalada Ceelafweyn, isagoo sheegay inaanay weli dhammaan colaadihii ka jiray deegaanadaasi.
Taa Ceelafweyn salka u tahay waxay la tahay hormuudnimadeeda. Xaaladdu halkay maanta marayso hormuudnimadeeda waxaa leh waajibka koowaad madaxweynaha iyo xukuumadda. Garab iyo gaashaan baynu nahay, wixii tala iyo taakulaynana diyaar baynu, waana inagu rafatay. Welina xal nabadeed bay u baahantay. Sidaanuu yidhi xukuumaddaa hadda ku hawlan, innaguna waa ku garab taagannahay, laakiin arrin la dheeyansado ma aha. Waa ku garab taagannahay ma aha tii berigii ah Ruushka. Waxa weeye waynaynu nabadda ku shaqayna. Iskama timaado nabadda, nabad waa la jujuubaa. Waxaan kaloo idinku daray beellabada beelweyne labadaa qoysa dagaalamaya ka mid ah, waxaad moodaa labadu waa u leeyihiin hadda madaxda. Mid iyo laba mooye fidnaysan waa mid iyo laba, laakiin madaxda labada reer weynaba waa nabadda waa u hilay. Weliba waxaan qabnaa way ku filan yihiin, way ku filan yihiin. Inaga guubaaba iyo garab joog baa laynaga baahan yahay labada reere waaweyn oo weliba nimankaan is leedahay labada beelood wax weyn bay ka tari karaan.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.